Dhulka haystay ee laamigan madow iyo tikada nimba siduu yaqaano laamiga ee baaburadu maraan, isjiidada iyo xamuulku maro, geela Ciisaha daaqayay, lo'da Ciisaha daaqaysa, waa deegaanka Ciisaha. Dadkan waa xoolo dhaqatay ahaayeen, meeshan magaalo ma ahayn, mashruucyaa laga bilaabay. Xoolo dhaqatadii way ka guurtay, way ka fogaatay, tikaday ka fogaatay, waayo xoolahani gaadhiyada ka jiiray. Dad mashruucii sida kolba usoo yara degaysay Danaakilo way iska degtay. Cidba ma oran guur, cidiba ma oran dhulkan annagaa lahayn xitaa. Way iska degeen, nabad bay ku deganaayeen, deegaan Cafareed bay ka dhigteen. Hadda waa deegaan Ciise. Cid tiri xitaa u tagtoo tiri, "Waar deegaankan annagaa lahayn, deegaankan ma soo degi kartiin"? Waayo Ciise wuxuu garan laayahay inuu maadeereeriga daa telefonka sal cala live baan ku jiraa anna messengerkan iloobaay, ii dulqaata, iga raali ahaada walaalahayo, waayo markaad liveka soo gelisay ina lagaa soo dhex gala maaha. Waxa weeye shaydaan baa ayaa mustacajile, Ilaahu waxsan naga dhawaaji. Waxa weeyaan tolkayo khayr baa ku jira dhulkeennii aan cidba xitaa iska soo degeen. Maanta dee magaaladii Gawaaniha waa waxyaalo badan baan diida. Waxay nii sheegayaa saacado gudahoodna waa daawan doontiin warar fara badan ood ku faraxdaan oo aad u fara badan, warar waaweyn ood ku faraxdaan ayaa soo socda. Danaakilo waa cawaan, waa cawaan, cawaan imika inaan caaya haystaan haddayna cawaan ahayn. Waar dhimashada miyaanad ku talagelin? Dhaawaca miyaanad ku talagelin? Maydkoogii bay dafirayaan, dhimashadoodii bay dafirayaan, gooshii Ciise guulaystay uu Ilaahay siiyey ayay dafirsan yihiin. Waayo daalimiin bay ahaayeen, meel ayaku lahayn, dhul ayna lahayn. Ilaahay wuxuu ku yidhi, waar bini'aadamka dhulkiisa ha ku doonanina, ha damcina, xaqa bini'aadamka lama damco. Ninka damcay xaqa bini'aadamka xalaashaday wuu ku ololaa. Maanta way cabaadayaan. Odaygii Xagar iminka intaana soo gelin ka hor buu soo galay liveka, maan daawan, laakiin kolley waan shidayo, wixii aan ka fahmayay waan niga micnayn. Xaaraan wallahi ma daawan, laakiin live aan daawaday baa jira, xaarkaa dhaafay, midhir midhir buu soo galayaa. Laakiin live kan dambe waan eegay, ma sii daawan. Waxaan arkayay inay taabatay, waa haddeed runtii arkay, inuu haddeed runtii arkay ayaan ogaaday. Livekan ku jira inaan xidhay messengerki, inuu runtii arkay buu arkay. Waa niyaro dhegaysiinaya, waa nii fasilaya. Raggan aan meesha soo dhigay waa lagu tukaday, waa raggii ciidamada iyo maleeshiyaadka iyo jabhaddii uguguma hor socday ee daalimiinta ahaa ee ku soo duulay dhulkeenna, ee xaqdarrada ku socday, ee xoolo dhaqatada ku soo duulay weeyaan. Maydkoogii xitaa may qaadan, maydkoogii xitaa Ciisaa dul fadhiya. Waa raggii ciidanka waday ee tababarnaa ee loo tababarayay ee 25 sano iyo dhowr iyo afartankaa sano Jabuuti dowladda haysato ay lahayd sidii aan Ciise dhul uga qaadan lahaa, si aan dowlad saddex xagalka dowlad Cafareed oo la yidhaahdo u samaysan lahaa. Been baa laga dhaadhiciyey, siyaasad iyo falagfalag shaydaan baa ayaa lala soo galay. Ilaa imiku la fadhiyaa Xagar, waa ka dhammaynaya ee malagooga noqonaya Danaakirada waa Xagar. Ilaa imikadaa wuxuu la fadhiyo. Balila dhegeysta dadka Islaamka, balila dhegeysta. Waa kane, waa kane, balila dhegeysta. Suga, taa ma rabe, tan ma rabe. Horta odaygan ila dhegeysta, odayga kale aan dhegeysiin. Bilca, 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 maxay baa la dhahaa? Bilca, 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 ila dhegeysta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asaaki malxiini baxar xattu halsaay nammal fiike dabaanke lixeeyi kimal xagu karrabe herni hammarahay gan yalli gannat yalli gannat kine xaar xe gannati marakina.
Hadalkii baa ku guray qayladii aw.
Kembura marahay imaanke sabri xaayar xeto xarru kima rabbai mara difaac mara xarru kimara an tamah tamah kimara abtenimi aba kine mabteni micetaamay sinik cammalak sunemi difaaca digil xasini karxeuri kinni kad ciisi wogabu kemaate.
Haye.
Afar ciddi afar baarbey heeganamle gitaatyan to xarru kimara to ke kora wacdi.
Waa nin maadeere, inagu ma fahmaysaan, anaa nii soo dhegaystay. Odaygani khalaas runtii bay taabteen. Waxay u soo qorayeen ha sheegin dhimashada bay usoo qorayeen. Haddaana doonayn inaad dhimataan oo dhaawacmataan, soo kadee damacad yeelateen oo dhul haqanaas ku soo socoteen, maxaad soo doonayseen? Maxaad iniga soo horreeyey? Dee Soomaalidu been ma mahmaahdo. Ninkii dhoof ku imid bay geeridu dhibaysaa markay leeyihiin. Waa dhibaatada iminka maanta haysatay, caloosha ka wada ooyayaan. Wuxuu yidhi Canfaray, Dhulkii oo dhan waa la qabsaday. Maxaa la idhahdaa? Ciise uu imiday, Ciise wuu imiday, dhulkiina uu wada, dhulkii oo dhanna maxaa la idhahdaa? Ciisaa fadhiya. Dhimashadu cirkaasay maraysaa, dhaawacu cirkaasuu marayaa. Waa inaad soo gurmataan, waa inaad dhiigga shubtaan. Marka waxay usoo qoreen dhimashada ha sheegin, maad waalan tahay oo ma inaad dhimanayn baad moodaysa. Marka meesha ma waxaa ka socota casa, ma ul baa la isla dhacayaa? Rasaas baa ka socota kulul. Aniga dhan ee mujaahidka ah waan ogolahay dhimashada, waan ogolahay dhaawaca. Meel aan loo dhiman oo dhiig daadin Ilaahay dhimasho iima keeno oo dhaawac iima keeno. Allahu akbar. Waayo daalimku Ilaahay uu qabtaa. Qofku markuu daalim yahay uu u sata dheereeyaa Ilaahay, waayo qabashadiisa midhir ah. Dadka bini'aadamku ku ilaaliya Ilaahay iimaankooga ku eegaya dhibaato. Tolkayo, please, waan ni baryaya, haddaad tol tihiin bahalka ii share gareeya, ii share gareeya. Iminka waa daawan doontaa, dhow tol uu joogsan doonaa. Intaa waxbay soo tuureen, isla markiiba block baa la isaari gaadhay, waan iska qabtay. Iisha haddaad inagu share garaysaan, warka aad iga sugaysaan anigana waan isoo gaadhsiin karaa. Lacag igu sii nimilyaano tolkiin nin walba. War meeshan aan fadhinaay waa meesha lagu khalkhalinaya dadka ee xaqa iyo xaqdarradaba loola soo fadhiistay. Waa kaa waxbay soo tuureen, share gareeye. Waxay nii sheega ruuxaygama qaadeen Facebooka danaakila male cawaane mina inagu leediin baad haysatiin anaa leh. War waxay nii sheegaya tolkayow, raggana way jabeen haddeed, wayna wada ooyayaan dhammaantood. Haddana waxay garan laayiin xaqii bay garan laayiin, way diidayaan dhimashadii, wax walba way dafirayaan. Kana ila dhegaysta. Wuxuu yidhi dhimashadu cirkaasay maraysaa, dhaawacu intaasuu marayaa, dhulkeennii gacantaa lagu dhigay, waana la qabsaday. Ciisena wuu imiday, Ciise wuu iska imiday. Islaan kalea ni dhegaysiinaya inaan nii boodboodin. Marka Aadan Allaalana uu ka hadlaya, Aadan Allaale iyo waxay ku waasheen Buux Buux ina Laxdil, labada nina geesiyada odayada waaweyn. Waayo waxay ugu waasheen baan nii sheegaya. Ciise raggani waxay ahaan jireen ijalaftii, raggii Itoobiyaanka la xisaabtamay ahaayeen, raggii maxaa la dhahdaa damiirka lahaa ee dhulkooga iyo siday diintu tiri u soconaya. Caadaqaatayaal may ahayn. Hadduu caadaqaato yahay kumay waasheen, way naxayaan. Waxay leeyihin raggani dagaaladay wax ka garanayaan, raggii Etoobiya la xisaabtamayey, rag aan cabsoonayn inay yihiin. Buux Laxdil maanta waa oday weyn. Ciise raggii xoreeyey weeyaan. Weligiinba weligiinba kolba wax soo tuura, wallahi xaaraan bay ka tahay inaana ka baxayn, xaaraan bay ka tahay. Waxaa inii sheegaya tolkayo, waan soo gebagabayn. Islaam baan ni dhegeysiinaya, islaanta in la dhegeysta. Cabaadkoogii baa baxay, waxay diidayaan runta. Runta haddaad diidaysaan, maxaad ka soo doonteen galbeed? Hadalkaygii baa ku noqday rasaas buu ku noqday rasaas. Jisiga candhada qaawan leh sug, maxaa tusi. Islaanta in la dhegeysta, qayladeedii ooyintoodii baa baxaysa.
السلام عليكم عفر أمتي ألسين الماحسي يانا تكي سبحي العرسي يبديانا حروك محبوي قلعلو محبوي سركوما محبوي.
Sarakuuna maxaboy.
الدعدو محبوي تان كيك فرو يعف تاك أسكار كحلسا سي تلكين كدورة كلا كبو كين مكورة يوجا مكورة يعني مي لب هيالا فرو ما حيناي إدتني من أدقاي عمبلتانا من أدقاي xulusa marayta yaaci mara takken siltanahay too maralle tabbiririke manaadhigammayi sinamal sinam matrisay labhayi isbitaal bixisay barta isbitaal gulgulusay raaceh yamara barta isbitaal bixisay.
Waar tolkayo.
Mara dubta isbitaal.
Waan degdegayaa bahalkeen, waan diidaya inaga tuuraane. Islaantani calaacaliya waxay isku daraysaa iyo maxaa la dhahdaa, digniin, way dhiirigelinaysaa Canfarta. Waxay tiri calooshaan ka ooyeynaa, dhulkii waa la qabsaday, Canfaray tikadii ninii furay ee ninii qabtay waa la qabtay, raggaa geesiyada ah u gurmada, dhiigga ha la shubo, dhimashadu cirkaasay maraysaa, dhulkii oo dhan waa la qabtay, tikadiina waa la qabsaday. Ooyin bay la soo wada fadhiisteen. Tikadii ninii furay waa niniga qabsaday. Waxaa la doonayaa inaad dhiigga shubtaan, inaad dhaqaalaha gurtaan, inaad soo gurmataan, inaad dadka geesiyada loo gurmado. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi dhammaantiin. Haa, waan kusoo dhaweynaya dhammaantiin, waan soo wada dhaweynaya. War dadkani ayaa ku idhaahda waa dhammaadkiinii. Bal Xagar wuxuu ku leeyahay dhegaysta. Odayga Xagar, odayga Xagar ila dhegaysta, waad yaabaysiin. Anu Xagar baan la yaabay, waa dhammaadkoogii. Ninka dhammaynaya Danaakilo waa Xagar. Aawe, allahuma salli calaa Maxamed. Alila daawada ilah nagu dhaarshiye odagan.
Odaygan ila dhegaysta ilaan sida uu madoobaaday, uu bedilmay gebigiisuba.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awal maalintuu sheegi jiray.
Mateli salaama togsintaa fayyi. Asaakirat leeni firihatto alsahtabanke konoy sanat 2024 firi. Tuwacdi maggo deero naabbe, maggo tirtira naabbe himmaynanu hoho ni mari isedde borsutan mali nanu kaadu ninne borsunammannoy.
Hay.
Usunu dumaak tekkemi ane kala ane waynu daagu yaxinimi nel ma cusbaay, Qafar ummattal ma cusbaay. Sinni mara aftiyaabal woysarraana tirtirisaanam yakkaleeni. Aftiyaabal kaadu tubixta yakkaleh yan maray. Makhluuqataak.
Saacadda inuu naga ridin. Calaacal buu la soo galay. Wuxuu yidhi Canfaray waxbaan nii sheegaya. Odaygii dowladdii Awal Carba waan la hadlay. Awal Carba waxba niima qabanayo. Runtii buu soo taabtay. Siyaasaddii way isbedishay buu yidhi. Siyaasaddii way isbedishay. Waxayna isku bedishay raggani xusbiyay isku eryanayaan buu yidhi. Awal Carbahanaad haysataan iyo dowladahan, innaga waxaan idiga baahan yahay buu yidhi, waa qadiyad bay taagan tahay, qadiyad. Qadiyadda ay taagan tahayna inaad dhulkiinna xoraysataan, inaad maxaa la yidhahdaa dadkiinna aad xoraysaan ayaa iniga baryaya. Midooba oo intaad midowdaan cadowga u midooba oo siyaasaddii way isbedishay, meel kale wax ka socdaan. Maxaa la yidhahdaa, dowladdan aad ku waalateen iyo xusbi waxan waxba niima qabanayso haddaad inigu wax qabsan weydaan, haddaad inigu midoobi weydaan, haddaad dhulkiina ilaashan weydaan. Wa ayo dhulka uu doonaya marka inuu Canfar dhammeeyo, uu dhammaynayo? Ninkana loo soo diray Canfar oo dhammayn doona. Ninka Canfar dhammaynaya ee baaba ooga ee Ilaahay u soo diray ee baabiin doona waa Xagar weeye. Waa odayga Xagar. Ma garateen? Waa odayga saasuu ku calaacalaya. Mar dhowdu soo galay, taana waan arkayay, meel baan ka arkayay, suga.
Diraaba.
Dira waa kaa, saasuu u ooyaya, ooyin baa ka baxaysa.
Hay. Afarak raacisin baaro tene kambulleele mayi afarak beyin baaroyu elle tirtiritan hiya kalin hiya asaakay dumala.
Beent, weliba beentuu kaga daran yahay. Bal beenta daawada. Wuxuu ku leeyahay sawiradii iyo dhulkii laga qabsaday ee Facebooka lasoo dhigay ayuu ka leeyahay, waxaan ma rumayn karno oo raggeennii geesiyadii weli dhufaysyadoodii way ku jiraanoo sida iyaku noo sheegayaan, waa Soomaalida wuxuu sheegay, sida iyaku noo sheegayaan buu yidhi, weli raggeennii dhufaysyaday ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, dhulkoogiina way daafacayaan, dhimashana way jirtaa, wax walba way jiraan, laakiin ma rumayn karno. Bal ka warrama, Ilaahay baa inagu dhaarshay, kaabay dhegaystaan. Waayo isagoo lamaba yaabayaba de, isagu dee hadal isagu leeyahy meeshan lama soo galaba. Waa kii yidhi Samatar usoo jawaab baa laygu yidhi. Waayo ninkan waxa waa nin lagu soo shubto, waa ragga lagu soo shubanayey, hadal loo soo sheegu meeshan la yimaadaa, wuuna bedilan yahay. Wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaaye, Canfaray khalaas waxbay nooma yaallaan. Dee haddaad og tahay dadka maxaad u lugoyn marka? Dadkan maxaad u lugoyni? Dadkan maxaa been ugu sheegi? Dhul lahaynaad ugu sheegi? Dee wax biirsa Xagarow. Maanta magaaladii Gawaani anigaa lahaanayey, ana ii soo noqotay. Ilaa Hawaashna waa dhul Soomaaliyeed. Soomaalidan uu kala qaybinaya, intaas Soomaalidu ku dhex jiraay, wuxuu ku leeyahay inay Soomaalida kala qaybin karaan bay moodayaan. Ciisaan anagu isdilaynaaye, shalay xalay intuu soo galay tan maatu kale saacad saacad buu soo galaya. Waxaan isdilaynaa, Ciisaan isdilaynaaye, cajaladda cajalad buux, maxaa dhahdaa, buux laxdil ayay shidaan, cajaladeedoo soo gooyeen oo xataa xitaa dhannayn, taaba xitaa Etoobiya iyo baarlamaanka Etoobiya la dhex ordi jireen. Taabay moodayaan inay dhul ku helayaan. Waa dadka sidaa u cawaanta ah weeyaan. Cajaladiibuu ayuu la dhex ordi, uu soo qaatay, wuxuu yidhi Aadan Allaale iyo Buux Luxdil waa inaa dowladda Etoobiya lagu ashkateeyo. Annagu Soomaaliyay Ciise dhulkama haysanno, waa dhulkayagii, waana ninii micneeyey. Canfarna waxaan u sheegayaa inay inta kale Soomaaliyeed aad u sii micnaysaan, innigaa afkooga yaqaane, inuu leeyahay dhulkan dhiig baan ku qaadanay. Bal nin hadduu qof xitaa qof iska soo cadhooday wuxuu doono iskaga hadli karaa, soo ma? Haddayba kaba soo qaad cajaladani waa bug kaba oo lasoo googooyey, kaba soo qaad haddaan iminka xalkan baan fadhiya waxaan doono iskaga hadlo oo intaa la qaado maxkamadaha loo geeyo, maxkamaddu maxay odhanaysaa dowladdu? War ninkani wuxuu doono ku hadlay, dee ikhtiyaar buu leeyahy, ee wax caddayna iiga keen. Iyakoo cadday beentii bay caddayn ka dhiganayaan, la dhex ordayaan baarlamaanka Etoobiya. Markii hore dowladda Etoobiya iyadaa waday waxaan Siyaasaddan gacanta u gelisay, iyadaa soo tuurtay. Weli weli waa dhaadhaamin. Caawa wixii lagu yidhaahda danaakiladu unbay sanadkaa wadayaan. Xitaa ismihii, xitaa dadku way fikiraan, waar waxani khalad buu ahaaye, xaguu khaladku ka dhacay xitaa ma yaqaanaan. Cajaladani dowladda Itoobiya ka dhaadhicin jirtay, bareef baan haynaa, waraaqado beena ayay Itoobiya u geeyeen. Annagaa dhul kale, waa kuwan afkooga ka sheegaya, waa kan odaygoogu sheegaya, odayadoodii u talinayay bay ku leeyihin. Xitaa odaygii weynaabay been ka sheegayaan. Waa cajalada ay soo googooyeen. Taa bay moodayaan dhul inay ku qaadanayaan. Ilaa goorila maanta meel bay soo galeen reer Jabuuti group ay ka dhex lahayd beenta sheega, group maxaa la idhahdaayey, barabaagoontka sheega. Dhulkan ay Ciisuhu ay qabsadeen, ay soo ceshadeen, dadku nagaga dhammaadeen, een ku dhimanaynay, dowladda Itoobiya oo maxaa la dhahdaa Facebooka soo gala, oo Twitterka soo gala, oo maxaa la dhahdaayey TikToka soo gala, aaladaha laga hadloo dhan soo gala. Maxaad markaad soo gashaan ka sheegaysaan bay ku lahayd. Been sheega oo barabaagoon sheega, waa ni dhegeysiin. Taabaa u ah maxaa la dhahdaa aqoon-yahan, taasaa u ah analfabeetka bay aqoon-yahan ba u haystaan. Waxay u haystaan siyaasiyad. Goormay siyaasad taqaanin? Naag dhulka masaxaysa oo Ilaahay dowladdii Jabuuti iyo dhulkaa usoo masaxaysa, baasabor fiisa usoo sameeyeen oo Jabuuti ku dhalan, weliba Canfarna maaha naagto. Kuwaabay wax ka qoraan, kuwaabay ka dhegaystaan. Dadkaasi dad jira ma yihiin, dad wax horaysan kara, dad mabda' leh, dad wax bedeli kara Ilaahay ma nagu dhaarshay ma yihiin Soomaaliya? Weliba kuwii oday baa roonaa, odayga Sacuudiga jooga ayaa ku yidhi na Awal Carba, Awal Carbay dhammaan wada haystaan iminka, iyadoo kuwa Awal Carba taageersan bay ku jirtaa. Waxay tiri Awal Carba daaya, vive Awal Carba soo qora dadka meesha ku jira. Odaygii bay ku oranaysaa annagoo Awal Carbaan wadanaa. Na wuxuu ku yidhi na Awal Carba oo shaksi ah baad ka xigsiisanaysaa buu ku yidhi. Dadka populationka intaa leegay Canfareed baad Awal Carba doonaysaa, Awal Carbo inaad daafacdid oo dadkii kaleetoo dhanna dhammaadaan. May anusaa kuma liyey bay ku tiri. Dadku madax bay leeyihiinoo haddaan madax yeelan weyne Awal Carba soo madaxeenii maaha. Dee Awal Carba uu khaldan yahay buu yidhi. Awal Carba Tigraay buu nagu diray, oo Xabashi buu nagu diray buu ku yidhi, oo Oromuu nagu diray, oo Soomaali buu nagu diray. Odagaas markasta wuxuu ku ceshaa uu iska qufacay buu yidhi. Kelmadda aan leeyahay waa kelmad isagu yidhi, wallahi waa tan waan dhegeysiinaya. Kelmaddaasi waa kelmad uu isagu yidhi weeyaan, meel kama sheego. Sug haddaan helo, meel bay ku soo diray hayde, kulley meelaan igu jirtaa. Waat saa u dafirinba isuga waat may wallahi WhatsAppkan ka eegay, ii kaadiye, WhatsAppkan ka helay. Waat adduunka Ilaahay waa reer dhibaataysan weeyaan aad, annagana dhib bay nala soo doonteen. Arbaalka sheergareeya tolkayo. Aawe dee qofkii iisoo diray? Ila daawada, Ilahay nagu dhaashay. Waa tan baan u malaynaya, kaadi. Odayadoodii waaweynaaba xitaa gacanta lagu qabtay. Aawe, war xagee ku jirtaa dee? Haa, waatan, waatan, ila daawada aninkan.
أهلا وسهلا، مرحبا إن شاء الله. معي بس الحمد لله.
Waa wada kabidan yihiin, waa wada maroor dilacsan yihiin. Xitaa reer Jabuuti weeyaan dadkan hadlaya.
Maxaa waytaana kinti federaal kaali xeeyan amrihiru macfaru mataq maxaa yaa cari tatiya masilina minikaha tablihina federaal alli maxaa ceebi maaba abam kay duddahina naarige federaal amri maxaa xina kay Duddahina naarige.
Federaal.
Amirin kitu sida fibise fara yo ka fime waytanam. Awal Arba yaabe ka tekeke yo ki fimay. Hama sultan ka gede misiya bak sugte. Hama sultana diyaabemi ka horobtam aybi abi horba. Hay hama sultan ka gede kiki ahin yo.
Waa cajaladda weeyaan. Waxay ka dhaadhicinaysaa Awal Carba dhammaantoodna 85% waxay ka soo horjeedaan Awal Carba. Way ku saxsan yihiin oo waayo been buu usoo sheegay ahayd, maatan uu ka aamusay. Waxay tiri Awal Carba daaya, Awal Carba ninkii diidayo. Odayga wuxuu ku yidhi Naa haddaad Ciisaha raacdaan, anigu Tigreegaan raacayaa buu yidhi. Tigree baan doonanayaa. Waa runtii oo Tigreeg inuu soo socda ku jaanjaana waxa dadkan waalaya ee dhibaatada ku haya. Horta Ciise dhibaata haysata, ninba meel buu ka dhibaataysan yahay. Ciise dhibaatada haysata waxa weeye, Ciise hadday tahay xitaa dadka Soomaaliyeed, kii abtiga loo ahaa, kii inanteenu dhasho ay inoo keento, cadow uu ka cadowsan yahay kuwan kale. Kuwa kale aan dhalin waxa ka cadowsan ka inanteenu dhashaa ka cadowsan. Canfartaa Jabuuti joogtay ay dhaleen ragga dadkaa Soomaaliyeed, Gadabursiga ay hablahayna Ciise u dhaleen, waa cadow. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi reer Jabuuti, odagan bay wada qabsadeen. Dhegayso buu ku yidhi, Awal Carba waa geesi. Tigraaga aad ka sheekaynaysana buu ku yidhi, Tigree uu baaba'ay. Tigree maanta xilligaa nila hadlayo, magaalo ay iyaku degan yihiin oo agtooda ah la yidhahdo Baraxle, waxba u jirin, dhowr iyo 50 kilomitr u jirta ayuu qabsaday maatadan. Saa xilligaan nila hadlayo, Tigree wuxuu qabsaday magaalooyinkii iyo kajaarka ay haayeen ee Balaxle, uuna baabiin doonaa haddayna caawa dhicin amba beri dhicin. Kolleyba Tigree ma daynaya, u baabiiya. Uuna sheegayba, muu khabiisan. Wuxuu yidhi, anigu Canfara inay isugin dhulkaa oo dhanna waan ka tirtirayaa buu yidhi. Madaxdooda ugu sarreysaa ku khudbadaysa. Waa kii nolosha ku wada gubay, waa kuwa iskuullada carruurtoodii oo dhiganaya xitaa intuu ku wada xidha gaas ku shubay, 20 20 iyo 30 30 u aaseen. Waa dembiga ay ka galeen dadka Islaamka ah ay ku soo duuleen weeyaan. Tee buu ku leeyahay odaygan Sacuudiga jooga ay ku haystaan Tigray ma jiro, Tigray u baaba'ay. Kuwaasaa markaa doonaya inay siyaasad ka sheekeeyaan, dadkooga sidaa beenta ugu sheegaya, dadkooga sidaa dabka ugu guraya. Waa reer Jabuuti ninkaasi, amba qurbe ha joogo amba Jabuuti ha joogo, waa reer Jabuuti weeyaan. Francais buu ku hadlayay. Tanina waxay ka dhaadhicinaysaa been sheega. Cajaladihii iyo wixii Ciise u soo duubeen bay ku tiri, soo qaada oo Facebooka keena oo waxaad tidhaahdeen guryahan guryahaygii bay soo galeen, dadkaygiiba guryihii ka qaateen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkaasi ma dad mabda'laa? Ma dad wax bedeli karaa? Ma dad noolba? Mise waa dad Ilaahay u abuuray inaan gacanta ku qabanno? War dadkan Ilaahay intuu nagu cadaabin, dadkan ha la muslimiyo. Diin muslim ma haystaan, diin gaal ma haystaan, aqli male, lalama noolaan karo, deris lalama noqon karo. Bal mar horta dhulka markaan xoraysano, dadkan inta ka hadha inay hadhaysa ma malaynayo. Canfar way baaba'aysaa, Tigraa baa dili, Soomaali way cadowsadeen, halkee u kici doonaan maanta? Dee tikadii ay u dhawaayeen intii yarayda fasaxa u haysteen Gawaani bay ahayd. Gawaanina dhul Ciisu ahaa, ciduma sheeganayn, gacanteennayna maanta ku jirtaa. Ilaahayna ha guuleeya ragga geesiyada ah. Waa ragga garab joogsada, dhiig shub, dhiigga u shuba. Waxaan inaga doonayaa inaad wax walba, nin walba wax kastu ku caabin karo, kii raashin keeni karo raashinka lagaa rabaa. Lama rabo, maxaa dhahdaa, TikTokyo iyo Facebookyo laga sacabtumo. Ninkii tolkii jecelow, waxaan inaga rabaa shacabka reer Jabuuti, shacabka maxaa dhahdaa City, shacabka guban jooga, nin walowba waxaad awoodid kaalay maanta qori qaada xitaa laguma lihi. Rag dhulkan daafacaya oo u dhimanaya Soomaaliyeed baa jooge, inaad raggaad kuraash siisaan ood maxaa dhahdaa aad garab joogsataan ood caawisaan ood dhiig shub u samaysaan ood waxa la doonaya kii macawsaha keeni karo dharka keentaan. Waxaan arkaya Aadan Allaale, waan ku mahadinayaa. War danaakiladan cawaanta ah saasay ku wada sheekaynayaan. Odayga Xagarna waan soo dhegaysan doonaa. Tu kaloo waxaan arkay uu runtii taabtay, runtii uu xuslada ku ooyayo, runtiibu soo taabtay. Canfaray, cid wax nii qabanaysa ma jirta buu ku yidhi. Haddaad inigu wax qabsan weydaan, haddaad dhulkiina maxaa dhahdaa xoraysan weydaan, haddaad israa dhulkee xoraysanayaan, dee ii sheeg. Ma millaad shalay toole Ciisuu yidhi iska daha, waa masaakiine. Ciisena waxaa dilay soo dhaweystan dadka ay soo dhawaysanayaan cadowga. Waa maskiina, iska daa. Waar maanta aqliya oo dagaalkan ku aqliya. Waar dadka nacani ma lihin, qabiil sheekh iyo shariif la nacani ma lihin. Dadkan dad lala noolaanaya maaha. Oo ragga aad qabateen maad aragteen? Maxaabiista waxaa la kala qaataa markay laba quwadood iska hortagaan. Dhegta dhiigga u saara, dhegta dhiigga u saara. Ninka Maxamed Ciise la yidhaahdana ninkaabaa hadhay. Odaygii milixda xalkuu maray? Ii sheeg Canfare. Odaygii milixda gurayey ee maaliyadiina bixinayay, aawi meydkiisii? De haddaan been iga sheegaya, soo cajaladii hore soo qaataya. Xitaa waxay gaadheen inay cawaan yihiin. Askartii horey qaqabteen iyo ciidankii horey qaqabteen, kii Cali Jibileer ayaa soo dhigayey nacam maxaabiis Waar waxani waa wixii waagii lugaha ninii qabtay ee dowladda kililku lugaha nii qabatay ee ninkii la oranayay muxuu ahaa, ninkii la oranayay Maxay Tuur ee Liyu Booliska haysanayay, dadkii Soomaaliyeed u shirqoolay, siyaasadda lagu dilay. Maanta maxaad u qaqaban weydeen? Ayay soo dhigayaan, ay ka dhigayaan inay maxaabiis qaqabteen. Maba ogolaba dhulka la qabsaday dafirayaan, dhulkan bay dafirayaan. Waa dhulka, dhulkay dafirayaan. Ila daawada, dhulkaasay dafirsan yihiin. Dhulka Ilaahay baa awoodana siiyey, dhulkaygii aan qabsanay soo ceshanay ayay ku leeyihiin. Waa been, wax la qabtay ma jiro. Xitaa dad dumar iyo carruur ay wateen. Ciise waa libaax, ha nagu taabanina, inkaar baan ka qaadaynaa. Birimageydada annagu ma dilno, ilmana ha dilina, waayeelna ha dilina, haweenkana ha dilina, kolley ma dilaysiinoo dhaqan baad haysatiinoo. Annagu ciisaanna, dadka Soomaaliyeedna dhaqankeenoon bay kamid yihiin, waa dadka isku dhaqan baan wadanna. Biyaha siiya, waraabiya, sidoodii ha u dhaqmina. Hadday iyaku diin male dadkani, 90 jirkii bay dileen oo 2 jirkii bay dileen oo haweenkii bay uurdooxeen, saasay u jarjareen. Dadkii bukee sariiraha yaalay ee maxaa la dhahdaaye baahida gaarkaa lahaa bay xitaa dhaafi waayeen. 80 jirkii bay kubsadeen. Ma dadkaabaa diin sheegan kara markaa? Markaa sidoodii anagu uma dhaqmayne eh. Bal dumarkaa ma aragtiin? Dumarkaa waa dumarkii ay keeneen dhulkan imka qalaalcay, dhulkan la wada qabsaday. 10 10 qof oo malaa odayadii dhulkan u ilaalinayeen, dumarkoogii dumar la'aan ma joogaan. Waa kuwa waxaa wada qaawan, waxaa wada qaawanay, maxaa la duraaxadda yar hoosta ka guntan, way soo lugooyeen. Ciisaa gacanta ku wada haya, faamiliya dhan baa gacanta lagu haya, maxaa ubadkoogii. Waan ciisaynaynaa. Rag bal haddaan la guursan kara, waxaan wax guursan karaba ma jirin. Haddaan oran lahayn war dumarka ragga u dhisa, maxaa laga guursan islaantan candhada qaawan leh? Ilaah baa nagu dhaashay. Waa kuwa maxaabiistoodii. Waxaan bay ka gubanayaan maxaabiista. Bal eeg, waa 80 jir. Ilaah baa nagu dhaashay, waa 80 jirka odagaa, 80 jirka ah odaga waa 60 jir. Bal muxuu ka soo doonay? Ma isagaa dhulka lahaa 60 jirkiisii? Dee Ilaahay baa khashifay, Ilaahay baa khashifay oo qabtay. Waa kuwa waxaad arkaysiin, waa dhulka dhulku dafiraya uu ku leeyahay Xagar meel la qabsadayba annagu ma sheegi karno, meelo beenbeen ay soo dhigayaan. Waa kuwan geesiyadeedii. Bal dhalinyartu intay leeyihiin daawada. War Ciis Soomaaliya wax ma nii sheegaa? Soomaali Galbeeday, gaar ahaan tolkay Ciise weynow, meeshan aduu Ilaahay dermada kuu dhiga, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Ceeg intay leeyihiin. Maanta waa maalintii geesiga iyo dabaalka la kala saarayay weeyaan. Doqonka iyo fariidka iyo geesiga waa maalintii la kala baxaye. Waa ninkii waari maysida wara kaa hadho, waari mayside wara kaa hadho. Daawada geesiyada.
Waa kaa boy, waa kaa mishigadiisii, mishigadiisi intaa cisho ee waagii ubadka babac lagu qasbaday dabadeed.
Baleeg.
Meel lamaya lama kaga.
Waa 17 jir, 18 jir, 19 jir, geesiyo.
Maanta oo xad ah ya 2024-ka bishii afraad.
Baleeg, waa carruurteedii waxaa lisaysa.
Waa kaa daaboy mishikii, waa kaa.
Waa kaa 2 sano ka hor aawe Cali Jibileer, maxaa tirahayd? Biyaha xagga Qalacle mara waxay u eegyihiin muraayad bay u eegyihiin biyaha. Dee hooyadaabaa lahayd. Aawey de raggii biyihii aad hanguraynaysay? Kaale miidkaaga naga qaada. Biyihii baa sumayseen, dhulkii baa sumeeyeen. Nasiib darro, Ilaahay deris wuxuu nagala dhigay intii adduunka ugu xumayd ayuu deris nagala dhigay. Waa kaa haynii soo gurmata de Etoobiya. Waa kaa dhulka ay dafirayaan, waa dhulka dhul ayna lahayn. Bal inay cawaan yihiin, dhul ayna lahayn ayay guryo ka dhisteen. Ay ku leedahay weliba tii waan laydna waxaan nii sheegayaa bay ku leedahay. Socda oo cajaladahan qaada oo Etoobiya u geeya oo barabaagoodka barta oo waa been sheega. Been beeniraad male. Been xaggee lagu gaadhaa? Been nin ku been habeen baad ku cashayn, habeen labaad kuma cashaynaysid. Habeen haddaad ku cashayso, habeen labaadnaad ku cashayn beenta. Beentaa bay ku leedahay lasoo fadhiista Facebooka ay raggooga ay yallak yallak tahayeen. Alla cawaanay, cawaan waa cawaan. Baleeg, waa kaade, waa dhulkii xooluhii daaqayeen, waxay guryaha ka dhiseen. Alla maxaan qaniimo ka dhergay, qaniimo. Alla maxaan qaniimo ka dhergay. Dhulbahantow, Dhulbahantow, qaniimo waad qaadatay, laakiin qaniimada anu aan helay Dhulbahanta ma helin. Waa beentii oo iska cad. Beeniraad ma leh. Ha been habeen baad ku cashaynay, ma maalin labaad baad ku cashaynay. Dhul ayna lahayn, bal inay cawaan yihiin. Dhul ay damceen ayaa xitaa dagaalla weli ka jiraan, ay raggii lahaa fadhiyaan, ay daaficanayaan.
Ayay barh ka dhisayeen. Waxaa loo sameynayay si dowladda Itoobiya looga yidhaahdo aqalaan ku lahayn, dhul baan deganayn. Buulasha baadiyahay meel ka dhisayeen, hadda dadma galaan. Guryaha qoryahay jinkada inta ku xidhxidhaan gobollay u magacaabeen. Raggaa maad arkaysiin, dagaalka may soo gelin ciidanka wada, iyakoo nool nool ayaa lagu galay, iyakoo raaxaysanaya. Dadkoogii bay soo lugooyeen. Kuwii ay qoryaha u dhiibeen xitaa ma hor socon, iyakoo farfadhiya ayay dooneen inay qoriga markii dambe qaataan. Halkaa baa laga wada toogtay. Waana xaq weeyaan. Ninkii nin dila dila, ninkii nagu soo doonto dhulkiinna gowraca. Anaa nile, Ciise ninna dhulkiisa kuma doonto, Ciise ninna ma dilo. Kiini soo doonto gowrac Ciise. War samaan iyo walaalnimo way dhammaatay. Ka 90 jirkaagii dhaafi waaye, hooyadaa dhaafi waaye. Qaar baa ku odhani nabadda ha laga shaqeeyo. Nabaddu waa tii? Nabaddu maanu baa aqaana. Ninka hooyadaa dilay ee walaashaa dilay ee 80 jirkii kubsaday, wanaageen noo iman doona? Ilah baa nagu dhaarshay, aniga ma aha. War anu been baad isku sheegaysaan. Waryaada, Jabuuti baanan Danaakilo wada joogin. Danaakilo runtaa idiin sheegaya, waayo Jabuuti ma wada joogayno. Ilaahay baa ku idhi Qur-aankiisa, dadka bini'aadanka ammaan siiya. Damaca dacar baa laga leefaa. Damacuu ku dilaa, uuna soo degdegaa. Dib u joogsa diidaye, waa duhur dharaareed. Wuxuu Ciise dacar ku leefsiiyey Danaakiloy. Soomaali bay wataan. Maanta waxay ku hadlayeen, ay ku khudbadaynayeen caadhgoogii Jabuutina soo kaxeeya, baatadii soo kaxeeya, waa naga soo kaxeeya, waan farxaynaa. Wax naga raafa oo Jabuuti ka soo dareeriya, dowlad naga raafta ma lihin. Frontiyeeradii bay noo ballaqday, dhulkayagii meel walba cadow baa loo ballaqay. Waan farxay, waxaan ugu qoray alxamdulilah, soo kaxeeya baan ku yidhi, meydkooga galbeed hangeyne. Maxay naga celinay kuwii aad tababarteen eed 25 sano tababarayseen ee Tigrea kuu tababarayay ayaa sidii cawsha yaacaya oo dhaawacoogii iyo urtoodii aan mee xageen geynaa annagu? Dee annagu ma waxaan nahay haayad baan nahay dadka caawisa. Camuudda saa ugu wada roga aaboodusoy, wixii ka soo horreeya ha arkaan, ku roga, ha gubtaan. Waa dhul ay lahayn, waxay dhisanayeen waa dhul ay lahayn. Ka war oo Xagar dafiraya, Xagar baa kule ma waxaan waa been baan u malaynayaayo. Raggu qudhufaysadoodii way joogaano. Hadduu Xagar nin dhammayn waayo, waa kii nin dhammaynayay. Ilaahay markuu dadka dhammaynaya, Ilahay baa dhammeeya. Waa dhammaadkiini weeye, waa dhammaadkiini cawaan yahay. War waxayna dhegaysiinayaa YouTube baan dhegaysiinayaa dadkaas Soomaaliyeed. Ciise Soomaali maaha, Ciise Soomaali maaha. Maadaa Soomaali ka dhigi? Maadaa Soomaalida ka saari? Cajiladaa Soomaalida u turjuma. Annagu Ciisaan is haynaa, bal inay cawaan yihiin. Waa odayga weyne Xagar waxaa kule Ciise, Ciisaan is haynaa. Ciise waayo Soomaalida aad ka dhaadhicinayso. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaan ku caayayno anu intaan socdo ma oran karaa Canfarey annagu Canfar isma dilayno, laakiin dabnaan isdilayna? Haddaad aqli leedin, inuu aqli ma leedino. Aqliga Soomaali leedahay ee bini'aadanka Ilaahay ku abuuray inaga niguma jiro. Maxaa lay odhanay? War waxaan ima waalan yahay, war waxaan maskaxiyan ayuu u dhimir u qabaa. Xageed noo kala wadaa baa la odhanay. Dee dabna waa Canfare. Soomaalida aad u tegay sidaad ku leedahay Soomaaliyey, annagu Soomaali isma hayno, Soomaali waa dad walaalahaya, Muslim baan wada nahay, waxaan anagoo is haynaa Ciise, dhulkaygii bay nagu soo doonteen. Dhulkaagu waa Samare eh, Samare weliba Ciisa lahaaye, oo weliba gawaani buu Ciise lahaaye kuu sheegan uu ku oran anaa lahaan jiray, maxaad soo doonaysa? Soomaali baad waxa ula tegi. Caqliga ay ku soo shubeen odaygii lagu soo shubanayay ayaa waxaa la soo galay intuu Aadan Allaale soo qaatay, uu soo qaatay, maxaa dhahdaa, maxay buux buux laxdil. Ilaahay cimrigooga ha dheereeyo, ishooda ha naga weeciye. Way ku waasheen geesigeennoo dhan bay ku waashaan. Nin kasta oo geesiya way ku seexataa Canfarto. Aniga sawirkayga saa u duurinayaan sidaa, waan anu shaksi baana. Maxay ka qaadaysaan ani? Malagiinaan igu noqonayaa, wallaahi wabillahi tallah. Hay halkeenay soo wada ooyayaan inta dhul haqanaa soo doonteen. Uu ku leeyahay Soomaali, Soomaalida waxaan u sheegaynaa in dhulkayga Ciise naga damcaya, Soomaali maaha Ciise. War cajalad baan dhegeysiinayaa, cajalad ayaan dhegeysiin, laakiin mar raba kaa inaan uga jawaabo. YouTube-kan horta ni dhegeysiinaya u kaadi. Nin yaroo ku farxay baa jiro, fariide, nin yaroon aad ugu farxay baa jiro dadka Soomaaliyeed inay mid yihiin. Bal ninkaa dhegeysta. Hooyadiiba ilmuhu markuu xalaal yahay, uu fariid yahay, saasaa lagu gartaa. Ila dhegeysta ninkan. Ninkan waa nin Daarood oo Dhulbahanta ah. Hadduu Dhulbahanta yahayna waa waxaan u mali. Shit.
När det här händer. När du råkar ut för smällar längs med vägen så gör vår erfarenhet skillnad.
Waa YouTube-kii. Waxaan inii sheegayaa Soomaali inay mid tahay anaana dhegaysiin. Ninka YouTube kalena waa dhallinyar sideenna, waa wiil Soomaaliyeed, waa tolkeen Ciisow. Nin kasta oo qadiyaddeenna ka hadlaya, nin kasta oo inoo dagaalamaya, waa inaad qaadaan una share gareeya, followgana u saara. Isagu waa kane, anaa dhegaysiin. Cali Shicimo.
Bas Qali bari rabe bidaaru iyyaanama qeebi bagul dubuk kase Qali Sicimo saadak tani. Deero lacti mari yeme. Deero bagul kaak lacti mari yemeete.
Waaweyn oo aan halkan lagu soo koobi karin ayay gaareen ciidanka deegaanka.
Weeraray Ciisaha iyo Daarood, raggan maxaa la dhahdaa Dhulbahante, waa ragga buugaga iyo museumyada iyo maxaa la dhahdaa biblioteegyada, librariyada caalamka oo dhan buugaga Soomaalida laga qoray Ciise iyo Dhulbahantiya laga helaa. Geesinimadooda laga sheekeeya iyo dagaalkooga. Raggaa buu ka soo jeedaa ninka yari, waa fariid, waan u tahniyadaynaynaa, waa Soomaali dhaba, Soomaalinimadu jecel. War qabyaalad waxba ma sheegto. Caruurtiinani horumar bay rabaan. Soomaali waa mid. Danaakilo waa kuwaa Soomaalidu. Haddaba Soomaalida wax u sheegaysaan, ilmahoogii 18 jirka ahaa, 19 jir weeyaan hadduu ku bato inagaa yar, waa kaasaa u hadlaya. 18 jirkaygii baad ka dhaadhicinayn, iska daa 80 jirkaygii. Annagu Soomaali baan nahay. Ciise waa Soomaali, Soomaalina waa Ciise. Aynii sheegaano meydkiinana gurta. Ninka yarna waa geesi weeyaan, hooyadii baa xalaal ku dhashay. Xalaal maalka saasaa lagu gartaa. Bal doqonkanna ila dhegeysta, kanna ila dhegeysta, matag baan ni qabanaya. Kanna ila dhegeysta, ilaa nagu dhashay. Ma kanna ila dhegeysta, mid baan ni baraya. Kan dhegeysta, kan ila daawada. Aawe, xaguu ku jiray? Bal isugu kan ila dhegeysta. Kan waad wada garanaysiin, kan ila dhegeysta. Anu kan uma soo gelin, umana jawaabaya wallaahi, waayo de anaaba sharafta iska qaaday.
Ayaan xagga ka raaligelinaya 100%.
laakiin
Waxaan leeyahay raalli noqda niyo. 2016-kii ilaa 2021-kii ayaan baraha bulshada weerar aan kaga hayay. War niyo raalli noqda. Dhulkaa Garbaciise iyo Cundhufiyo Cadeyti inaad inagu leedihiin baa maaragtay soo ogaaday. Raalli noqda, dhulkiinana waad qaadan karaysaa. Wixii dhibaato ah ee maaragtay khaladaada aan niga galayna waa niga raali gelinaya. Reerka Ciise la leeyahay, Soomaaliya horta mid baa niga dabageenaya. Reerka Ciise la leeyahay, reerka qura ee maaragtay nasabka ah waa reer Geedi wey. Reer Geedi waa reerka maaragtay Samaroonka ay isguursadaan, Isaaqa ay isguursadaan, qabiil walba oo Soomaaliyeed iyo ajnabiba isguursadaan wey. Reerkan Ciise eed maaragtay mar walba Soomaaliya aad u dagaalamaysaan, reer jiraba maahanba, waa reer inigaba nicib wey. Isaaqa way nicib yihiin, Samaroonka way nicib yihiin, waxay nicib yihiin magaranaysaa qabiil kastoo.
Waxaan idiin sheegayaa Danaakilo anu kan uma soo gelin, kan waad garanaysiin, laakiin danaakilada darteed baa ninkan usoo qaatay. Waxay hub bay waayeen, waxay ka dhiganayaan daafac bay ka dhiganayaan. Ma kanaani daafacaya? Kani ma koroneladan buu ayuu nii soo noolaynayaa? Ma dhulku inii qaadaya hadalkiisu? Daafac bay ka raadinayaan, waxay ka raadinayaan, qalbigay ku adkaysanayaan. Waar annagu Soomaali baan nahay, marka hoos loo dhaadhacana Ciisaan nahay. Soomaalidu dad dhoohan maaha, dad wax kasta loogu sheekeeya maaha. Yuhuudda Falastiin laynaysa, Ilaahay ka badbaadiyo dadka. Mar walba ducadooda markuma soo dara, xitaa mar waa iloobaa. Dadka Islaamka ah ee la laynayay, dadka reer Falastiin ee Carbeed ee Muslimka ah ee caruurtooda genocideka la gumaadayo, Danaakil Cawaan ayaa la socda. Maad garanaysiin? Dad iyaka ka dhashay ayaa Yuhuudda la socota, Carabtii la dhalatay baa la socota, qaar Urdun baa la socota oo la dagaalamaysa dadkii Islaamka ahaa ee walaalahooda ahaa oo Yuhuud ka raacay. Marka ma waxaad u haysataan inuu daafac nii noqonayo? Soomaalida dhegaysiiya. Waa waxaan xitaa waxay goorila ugu sheekaynaysaan cam Soomaalida ka dhex saara. Ma afkiisay Ciise Soomaali ku nici? Ma afkiisu Ciise maxaa la idhahdaa ha ka guursanina loo oran? Waxa uu yahayba shalay waa keeni lahaa Canfarta guba. Anu Ciise maxaa nii sheegay? Ninkan bay soo qaateen oo caayayay dadkii agoonta noo korinayay. Inanta saa Triangle TV fadhiisata oo agoonta korinaysa, annaga inaanan aamusiyaa la doonaya. Waxay moodayeen inaan aamusayno. Ilaahay ha u naxariista dhammaantiin, aamiin dhaha. Saddex ninba ma iloobaano, waa geesiye, laakiin way shahiideen. Aadan Itoobiya keera leeraa iyo nin saddexaad, magaciisa muxuu ahaa? Faarax iyo walaalkay Faarax, Ilaahay jannada ha geeye.
Ayuu intuu soo qaatay cod aniga igu dulduubay, si inuu jaahil buu haystaa dadka. Samatar ayaa Faarax dilay. Markaasay qaar badanoo iminkay malahay ambereen Ciisana waxbaa ka sii ah ayay la wada duureen. Qaar baa commentaire u qorayay. Samatar isu dhan buu joogaa, siduu Faarax u dili? Bal cod intuu kusoo dulduubay buu yidhi, maxaa la idhahdaa, Faarax buu Samatar dilay. Aniga isaga Faarax waxa halgamay oo dhan waa wada hadli jirnay. Cod yaruu iga hayo Faaraxo waan leeyahay, intuu soo gooyey buu cod aan Roda Daahir Godoodo oo iga cadhaysiiso i dayn weyday oo lay soo diray aan ugu jawaabay, aan ku lahaa Ciisuhu adig gacantaada kugu dili doonaan, ayuu qaadu ku dhejiyey. Cafartii baa qaadatay, cadowgii oo dhan baa qaatay. Marka anu Ciisa laakiin mid baan ugu jawaabay, tii aan ugu jawaabaan maanta nii sheegaya. Haddaba intaan soo fadhiistaan ku yidhi, Ciise, ninkani hadduu aniga igu ekaado way fiicnaan lahayd, laakiin mid baan nii sheegaya baan ku yidhi, aniga dhibna iima keeni kara hadalkiisu, waxna igama goynayo, waxna iguma darayo, waxna igama bedeli karo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa baan ku yidhi, waad xasuusan doontaan, maantay joogtaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa baan ku yidhi, haddii waxa nigaga soo baxa aad la yaabi weydaan, waad arki doontiin. Maxaa ka dambeeyey TikToka? Inaa Nimco Jaamac Migil la caayo, inaa hablihii fanaaniintii Ciisaha la wada caayo, odayadii Ciisaha la caayo, horta reer Kuul Siciid Xamar Qoodh la caayo, hablihiisii la caayo, reer Xamar Qoodh, reer Geedi ayaa la doonaya inaa la caayo. Waryaada dhegaysta, Ciisaha la lahaa qaybiyo xakuma, Mamaasanka caaya, Fuurlabaha caaya, Walaaldoonka caaya, kani caaya, waa qaybi. Marka ninkan saan u hadlo, qaar ka caqli xun baa jira oo waxaad garanayna garanayn. Waxaa ma nii sheega, ha u caayina tolkiin, cay male. Reer Geedina ma metelo, reer Geedina Ciisaha kama fiicno. Geedi hadduu fiican yahayna waa Ciiso, Ciisaa fiican. Reer kaloo Ciisana, lixda aqale Ciise, reerkii fiicani Ciisuu kasoo jeedaa, Ciise unbaa fiican. Inaan laysku kindirood iscaydaan baa la doonayaa. Aqligu ha shaqeeyo. Laakiin ma barateen, wax badan baa nii hadhay. Markaa wax badan darajo, wax jaranjarooyin badan baan ka soo baxnay. Hooyadii buu caayay oo haweenkii buu caayay. Anu nin baan anu cay bay qabanaysa. Qof sharaf loo diin haysato xagga usoo fadhiisto, agoontii korinaysuu yidhi heblaayaa u dhiibtaayo, heblaayana gurye ka dhisataa. Qaar baa u sacabtumaya, ka warrama. War aakhire xaggee tegaysaan? Qofkani xitaa hadduu ku saamaxo, Ilaahay ma ku saamaxayaa? Ilaaha ku abuuray miyuu ku saamaxayaa tolkayo? Ilaahay intaad u toobad keentaan, Ilaahay dembi kasta waa saamaxaa, laakiin dembiga bini'aadan laga galo isa qofkaasoo ku saamaxa maahine kuma saamaxayo. Qofka cirdigiisa lama caayo. Waa qabiil, qaar baa qabiil ahaan xitaa war nin xuni iyo gabadh xuni reer ma matisho. Reerka dhan intaa le bari baa baryo badan qurmisay tiraa Soomaalidu. Laakiin reerka Danaakil, wallaahi inaanan anukan waruhayn inuu nool yahay, inaan u jawaabana anay ceeb igu tahay. Laakiin waxaan u sheegayaa cawaantan qaaqaawan ee moodaysa daafac ka dhiganaysa, ee soo qaadatay, ee moodaysa nin ay wax ku bedeli karaan, nin Soomaalida wax u sheegi kara oo odhan kara Soomaaliyey Ciise ini waa Axmed Bashiir oo miidhan, waa kanoo miidhan ku kale. Cod baan ini dhegeysiinaya, waan kaga sii baxaya. Daayaan igu kari waaya codka, soo ma caawana ila dhegeysta, ila dhegeysta. Cod baan ini dhegeysiinaya, isuga, cod baan ini dhegeysiinaya, isuga horta ii kaadiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aad baan ila salaamayaa sifnaas barkoomajid dhammaantiin Xaaji Cumar iyo Xaaji Mataan.
Xaggaa baan ku joojiyey codkaasi, waa sire. Waxaan nii sheegaa horta Fariido maanta waa lasoo jeedaa. Ninkaa waa inigu celinayaa, dhegaysta Ciisow. Maanta Zaynab Gorilla codad bay shidaysay, waa codadkaa daaya nigu kari laaya, waxba nagagama qaadayso oo cod waxay moodaysaa inay sir heshay. Sir ba u haysataa, sir ma helin. Ninkan Xaaji Cumar kula hadlaya maad garanaysid? Waa odaga Cumar Laangara la yidhahda, Kanada jooga weeyaan. Dhowr jeer baa codkan laysoo diray, dhowr intaa uu dagaalku socdoo dhan. Ninkani amba qurba ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, amba Africa meeshuu doona ha joogo, ninka ha la soo helo, ninkaas ha la soo helo. Dad badan baa noo qoran, laakiin iyaku ma oga inaan ognahay. Dad baa ku daafaca qabiil weliba oo kaga jeclaaday qabiil. Odagaas intaa leega cimrigaa jooga, Xaaji Xaaji Cumar isku sheegay xashu tegayna ma jirtee, xudeedo soo duurduuray. Dadka Ciisaha qaybiya la yidhi dhibta galbeed ka socotay ee 7daas sano socota, qaybiya la yidhi ee carruurtaa yaree TikToka is caayaysa, ee qabiil qabiil isku caayaysa, ee Sacad Muuse isku caayaysa, Walaaldoon isku caayaysa, Mamaasan isku caayaysa, odayada waaweyn ee ugu jira weeyaan. Cod baan nii shidayaa isagu leeyahay suga. Ayaamihii dhoweyd ee badda Zeylca la isku qabtay maad garanaysay, ee Etoobiya badda Zeylca doonaysay, intuu codod soo duubay, haddaan hayna waana dhegaysin, anu dadka been kama sheego, ayuu yidhi: "Reer Geediyow." Nacam, reer Geedi ayuu u naxayaa. "Reer Geediyow, waxaan nii sheegayaa, maxaa la idhahdaayey, Xabashida soo dhaweeya, Somalilandna taageera, dhaqaalaad helaysaan, dukaanaad furanaysaan." Bal daawada, Ilahay bay nagu dhaashay. Waa odaga intaa leega cimrigaa jooga, dad baa weliba ka dambeeya. Cudurka Ciisuu qaybiyaa wax siyaasadda inuu Cumar ku shaqaynayo ee lagu shaqaynayay waa dadka Ciisaha loo samaystay weeyaan. Waxaanoo dhan markaa sidee Zaynab Gorilla codadkii noo helayn? Innagaa nii dhiibe. Reer Geedi ma matalaan, anu Mamaasan ma matilo, anu Ciisaana. Haddaan khaldanahay, Ciisan khalad ka galay. Dadkani Ciisay khalad ka galeene, reer khaladka may gelin. Reerahan ay caayaan bay moodayaan inay reerahan uun dembi ka galeen. Ninka reer Ciise ah wax ka sheega, waar ogow, haddaad aqli lahayna, wallaahi waan kaa naxayaa oo bilaahi. Taariikh fool xun waari maysid oo wara kaa hadho. Taariikh fool xun ninka caaya reer Ciise ah, amba Walaaldoon caaya, amba Urweyne caaya, amba Hooroono caaya oo Mamaasan caaya, waxaad moodaysaan inaad caayaysaan kuwa Ciisaad caayaysaan. Sheekh Ciise weli tafiirtiisii baad caayaysaan. Annagu dad xeer le baan nahay, dad diin le baan nahay, dad Soomaalida wax kaga duwan nahay, xeerkaan kaga duwan nahay. Odayga intaa leegi carruurta intuu ku yidhahdaa sidaa iyo waxa ay ku hadlayaan oo dhan odayada u soo sheeg sheeguu kamid yahay. Xashku tegay aar ku dheeraan maayo. Ilaahay ma taqaanin Ciiso. Nin waanan tolkiibaa u fayooba, kiina waalan qabsada, naagtiina waalan iyo ninkiina waalanow qabta. Maanta waxaan arkayay ku yaroo kale isadna oo annagu haddaan nahay Yoonis Muuse dagaalkaa kuma jirno, kan waan ka soo baxnay, dhulka deegaankaa ma lihin, deegaan ahaan ma lihin. Maxay tahay waxaas marka? Ilaah nagu dhashay dee kani maba lama yaabay, laakiin kan Afrikuu jooga dee haddaanad kii Afrika joogay, kay qurbaha jooga waa nin weyn, kaa qabta cidba nima leh. Waar kuwii nila joogay deegaanada Ciisaha joogay, ee Guban joogay, ee Jabuuti joogay, ee Dirdhaba ee City dhex joogay, ee sida waxaan u hadlaya tol ma leh, aabba ma leh, mas-uul ma leh Ciise. Dee haddaan la isqabanaynin, miyaa la wanaagsanaanaya? Markaa gebigana soo wada xumaan mayno. War dadka xun dadka ka qabta, gabadha xun iyo wiilka xun dadka ka qabta. Waad u galaysaan ood iscabtubaysaan, aakhiro xaggee tegaysaan? Dadkiina xun dadka ka qabta. War dadkii niil hadli lahaa marka la aflagaadeeyo ee xaqdirarka ahaa waa la aflagaadeyn qasab.